Xukuumaddii Dan Qaran waxaynu ka sugaynay sugidda amniga, la socoshada marxaladaha siyaasadda dalka. Hase yeeshee waxay waqti gelinayaan meeqa lacaga ayaa soo xarotay oo loogu talagalay dadka abaaruhu ay daashadeen, markabkii macaawinada ee waday 40 konteenar maxaa ku xigi doona, masaajidkii uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka istaagay ee Sacuudiga lacag ma laga ururiyey mise duca keliya uu istaagay, wadamadii uu tagay meeqa ayay noogu talagaleen. Waaba xukuumaddii annagu aynu ka sugaynay sugiddii amniga. 2 maalmood kulan soconaya ayaa Muqdisho uga furmay. Kulankaasi diiradda waxaa lagu saarayaa marxalad aanan amniga iyo siyaasaddaba khuseyn. Haddii golaha wasiiradu ay ka sii jeestaan mas-uuliyaddii saarnayd, waa kuma qofka ka mas-uulka ah dhibka dhacay? Ujeedku ma aha in dowlad la mucaaradayo. Hamoodin in dowladda farta lagu fiiqaya nacayb shakhsiyana uu jiro. Soo gudbinta dhacdooyinka waa shaqadaan anigu qabto. Inaan anigu dhacdada soo gudbiyo waa shaqadayda. Inaan aniga runta ummadda Soomaaliyeed daaha uga rogo waa sababtaan anigu u noqday suxufi wax iftiimiya. Farta ha isku fiiqin, barnaamijka adiga kuguma furana. Xukuumadda Dan Qaran kulan baa maanta uga furmay Muqdisho. Kulan wadareed ayaa loogu magacdaray, 2 maalmood oo socon doonaa. Kulankaasi haba yaraatee laguma soo qaadi doono arrimihii amniga iyo weliba arrinta qasan ee siyaasadda. Waxaa fadhiya wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirkii amniga. Haddii aynu eegno wasiirka arrimaha gudaha, soo waajib kama saarna? Haddaanan la xallinna, sidee buu u booqan doonaa magaalooyinka Baydhabo, Jowhar, Dhuusamareeb, Garowe iyo Kismaayo? Maxay tahay sababta wasiirka arrimaha gudaha uu waajibkii saarnaa intuu ka jeestay uu maanta waqti gelinayo arrin aanba meesha oolin? Wasiirkii amniga aaway waajibkii ka saarnaa amniga dalka? Maalintay codka kalsoonida golaha shacabka xukuumaddu ka heshay, wasiirka amniga waxaa dul saarmay waajib ah in uu amniga la socdo. 7dii Agosto 2022 ilaa iyo maanta waajibkiisu waa arrimaha amniga. Yaa arkay wasiirka amniga oo taliya ciidan la kulmaya? War yaa ii sheegi kara wasiirka amniga oo haba yaraatee howl amniga quseeyo waqti gelinaya? Waa maxay xukuumaddu keliya ay ka maqan tahay? Meeqa lacag, cuntadii meeqa raashina noo timi, deeqdii loogu talagalay dadka gobollada ku dhiban meeqaa naga soo gaartay? Subxaanaka yaa cadiim! Tani waa ceeb, tan ma aha mid laga sugayay. Maantayse xaaladdu ka daran tahay. Inta aanan qodobada barnaamijka u gudagelin, oo weliba aan ugu talagalay dadka daawada barnaamijyadeeda ee ku xiran Facebook pageka Cabdilaahi Balwaan, arrimaha ugu dambeeya oo xaqiiqa ah, waxaan rabaa fariin ii muhiima dadka Soomaaliyeed. Cabdilaahi Balwaan waa journaliste iftiimiya xaqiiqda dhabta ah, ama waa wariye runta iftiimiya. Shalay waxaan u taagnaa soo bandhigista xaqiiqda dhabta ah, maantana waxaan u taaganahay isla waajibkii shalay saarnaa. Sidaa darteed Balwaan dhacdooyinka inuu soo gudbiyo waa shaqadiisa. Waxaa laga yaabaa adiguna iska kaa qaldan tahay waajibka wariyaha saaran iyo waajibka shakhsiga kala saaran. Aniga waxba igama gelin marxalad kastoo socota, ee waxaa shaqadeedu ay tahay soo gudbinta xaqiiqda rasmiga ah. Bulshada igu xiran, dhaga laab u duleela, igu dhegaysta. Waxaan ahay qof runta soo bandhiga, cidna aanan ku xadgudbin. Ha igu nicin runta, ha igu qasbin inaan runta liqo, hana iga sugin runtaasi inaan qariyo. Mar kastana bannaankaan keenaya. Waayahay, golihii wasiirada ayaa maanta kulmay. Waxaan islahaa allaylehe ajandaha ugu weyn ee golaha wasiiradu ay 2 maalmood u fariisan doonaan waa dadkii Soomaaliyeed ee ku baaba'ay Hotel Xayaat. In ka badan 50-meeyo ayaa ku dhintay, dhaawacuna waa 160 in ka badan. Waxaan islahaa wasiirkii amniga ayaa ka faalloon doona maalmihii aynu ku jirnay murugada oo 48 saacadood ay ka soo wareegtay. Wasiirkii amniga ayaa ka sheekayn doona oo ra-iisul wasaarihii baa dhegaysan doona oo wasiirka amnigaa sheegi doona taliyihii saasaan yeelay, taliyihii saasaan yeelay. Waxaan islahaa arrimihii siyaasadda gudaha waa waajib xukuumadda saaran. Waxaan islahaa waxay ka faalloon doonaan arrimihii siyaasadda, sidii loo wajihi lahaa federaalka iyo dowladda dhexe, qaabka ay u wada shaqayn karaan, safarro xukuumaddu ay damacsan tahay bal in dowladnimada la gaarsiiyo Baydhabo iyo Jowhar, Dhuusamareeb iyo Kismaayo.
Garowe inta aan rajaynaya taasay ahayd. Hase yeeshee ajanduhu amniga maba quseeyaba. Maxaa looga hadlaya? Meeqa lacagaana soo gashay raashinkii loogu talagalay dadka abaaruhu daashay? Oo wallaahi ah, ka been abuuri maayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa lagu casuumay xitaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame la yidhi riboodka soo gudub. War bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, xukuumaddii aynu sugidda amniga ka sugaynay raashinkii loogu talagalay dadkii abaaruhu daashadeen ayaa hunguri uga jira. Maxay tahay sababta keenaysa in xukuumaddu ay labo jeer, ma aha markii ugu horreysay, habeen ayaan xusuustaa, adna aan ku xusuusinayaa in shir deg dega la isugu yeedhay golaha wasiirada isbuucii tegay. Waxaanu islahayn amniga looga hadli doonaa. Loogama hadlino. Waxaa looga hadlay sidee Cabdiraxmaan Cabdishakuur lacagta jeebkiisa ku dhacaysa annaga aan jeebka ugu rida karnaa. Weeraraa Cabdiraxmaan lagu qaaday meeshii amniga hooyada Muqdisho degan looga hadli lahaa. Waad xusuusataa hay-adda masiibooyinka lagu magacaabay oo qusayn amniga dalka. Haddii masiibooyinka lagu soo dari lahaa arrimaha amniga, Hotel Xayaatba masiibaa ka dhacday. Maanta hay-addii masiibooyinkaa su'aalo looga jawaabaya, mana ku saabsano arrinta Hotel Xayaat. Dadkaan amniga u dirsanay waxay raadinayaan siday lacag u samayn lahaayeen. Dadkii hooyada Muqdisho degan iyo hooyada degan Jubbaland iyo hooyada degan Puntland iyo hooyada Galmudug degan iyo hooyada Hirshabelle degan iyo hooyada degan Koonfur Galbeed, sugidda amnigeeda dadkii laga sugayay, maanta waqtigaan idiin qabanayo ma foga. Shir baa Muqdisho uga furmay, taargetkuna maba quseeyo arrimo ku aadan amniga. Cabdiraxmaanow, masaajidkii Sacuudiga oo aad istaagtay, hee, masaajidkii markaad istaagta, haa, oo aad ducaynaysa, haa, meeqa lacaga ayaa lagu yaboohay? Cabdiraxmaan wuxuu iri, aniga meesha ducaan u tagay, lacag ma weydiisan. Dowladdii aad u tagtay ee kale meeqa lacaga? Ilaahay aan idinku dhaariyey, dadkii aan amniga aan ugu talagalnay inay noo sugaan waxay ku mashquulsan yihiin siday lacag u samayn lahaayeen. Waxay ku mashquulsan yihiin siday, Ilaahay kuma saman diidee, lacagtii iyo raashinkii loogu talagalay deeqda iyaga gooni loo siin lahaa. Ee waa su'aale, yaa marka amniga aan u dhiibanay? Cidna. Xukuumaddii aan rajada ka sugayn, Cabdiraxmaan iyo masaakiintii wuxuu ugu talagalay kula dhegan yihiin. Maanta iyo berritaba Cabdiraxmaana waxaa la weydiin doonaa meeqa konteenaraa horeysay, 40 konteenar, meeqa bariisa, meeqa baasta ah, meeqa digir ah, meeqa galley ah. Waa la qorsheynayaa. Waaba dad u soo jeestay inay lacag ka sameeyaan dadkan masaakiinta. Ma waxaad rabtaan inaad runtaasi qariyo? Waxay iga sugay wasiirkii amniga waajibkii saarnaa. Hadduu xishood leeyahay, wasiirka amniga ma sii ahaan lahayn, laakiin waa iska xaal adduune. Wasiirkii amniga oo qaraxii la ogaa dhacay ayaa weliba indha adeega u qabo golihii wasiiradu dhex fadhiya. Taliya ciidan isagoo la kulmaya ma aragteen? Maya. Maxaa ka hortaagnaa? Ma ogi. Maxay tahay sababta ula kulmi waaye? Dee dantiisa ma aha. Looma dhisin xukuumaddan inay adiga wax kuu qabato, ee waxaa loo dhisay inay lacag samayso. War maxaan ku caddayn karaa? Nin weyn baa tahay. War balwaanu nin weyn baa tahay, maxaad ku caddayn kartaa? Hotel Xayaat hooyadii ku dhimatay markii laga hadli lahaa, waxaa lagu mashquulay markabkii yimid, raashinkii saarnaa, lacagtii kaashkee la helay, hay-adda masiibooyinka jeebkooda ku rid. Cabdiraxmaanow, lacag ma qaadan kartid. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa yaaban yahay. War aniga lacag inaan sameeyo uguma talagelin, war Ilaahay dartii baan u shaqaynaya. Maya, waa inaad ku ridaa jeebka xukuumadda. Dowladnimadii halkaasay noo maraysaa. Saaka haddii laga hadli lahaa arrinta amniga qaranka, wixii ka dhacay Hotel Xayaat, dadkii ku dhintay, ummadda Soomaaliyeed sidii faahfaahin looga siin lahaa, arrin aan ku farxo ayay ahaan lahayd. Laakiin arrin aan ka noxay noqotay in dowladnimadii aan ka sugayey inay hore u socoto, maanta aan u jeedo in xukuumaddii ay lacag samaynayso. Waa ii dhiman tahay tan oo kale. Waayahay, arrintii Xayaat markay dhacday, Hotel Xayaat weerarkii lagu qaaday, dadku waxay barteen wasiirka warfaafinta oo ka hadlaya. Daa'uud Away sababtuu u diiday, wasiirka warfaafinta xukuumadda ee Soomaaliya, sababtuu u diiday inuu u akhriyo faahfaahintii wixii dhacay maxay tahay? Taliyihii boolisku waajibkiisu amnigu ahaa, shaqo kuma lahayn. Taliyaha boolisku waajibkiisu amnigu ahaa. Si guud arrinta dhacday waxaa xaq u leh wasiirka warfaafinta.
Halkuu jiray? War Daa'uud Aways meeshii aanu ka sugaynin wasiir, waxaana lagu wareejiyey wasiirka caafimaadka, macnaha wasaaradda caafimaadkana lagu wareejiyey. Mowqifkii marka meesha waxaa ku jira su-aal jawaab u baahan. Hadduu taliyihii booliska hadlay, waa inuu wasiirka warfaafinta hadlaa. Halkuu jiraa? Ee wasiirka warfaafinta maba loogu talagelinba inuu ka hadlo arrinta dhacdooyinka. Waxaa loogu talagalay inuu ka hadlo lacagta soo gashay xagga abaaraha, markabkii deeqda. Intaas wasiirka warfaafinta u yahay, maba uu ahanba qaraxyada dhacaya iyo dadka dhiban. Qaladkan aniga u jeedo maanta ila arag. Anigu danka ma lihi haddaadan adigu danka lahayn. Anigu danka ma lihi, maxaa yeelay wixii runa inaan sheego ayaa halkaan iigu jirta. Jadwalkaygu ma aha in aan anigu lacag laygu aamusiyo ama laygu aamusiyo ee dana gaara iyo qabiil. No, aniga waxaa iga maqan waa qaran iyo jiritaan. Meeshuu wasiirka warfaafinta ka aamusay, halkaan ka sugayna inuu noo sheego wixii ka dhacay Hotel Xayaat, waa su-aal isweydiin mudan. Arrinta siyaasadda gudaha, waxaa qasan xiriirkii u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Dowladda dhexe maamul ay heshiis la tahay ma jiro, waana arrin aad u culays badan oon barnaamijyada soo socda ku iftiimi doono. Mar walba ku xirnow barnaamijyada aan soo gudbiyo. Wixii warbixin oo halkaa ku saabsan, insha Allah, waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Arrinta siyaasadda gudaha, in dowladdu aynan xiriir la lahayn maamul goboleedyada dalkana haddan kusii xaqiijinaya. Marxalad walba oo soo gudboonaatan, insha Allah, isla barnaamijyada soo socda kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Ku xirnow pageka, follow gareen. Meel kastoo dunida aad ka joogtaanna waxaan idin leeyahay, barnaamijyadeeda Facebook kale oo aad ka daawan karto ma jirto oo aan ka ahayn Facebookan pagekan Cabdilaahi Balwaan. Kusoo biir, follow garaysa ina barnaamijyada ku siinin. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.